Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, afhayeenka ciidanka nabadgelyada ee booliska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa halkan war-saxaafadeed soo dhigay ayaa waxa uu kaga hadlayay dhacdadii ka dhacday ee airportka Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo uu ka falceliyey ciddii hawshaasi ku kacday iyo ciidankii arrinkaasi loo aaneynayay oo laba askari uu ku sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay xukuumaddu islamarkiiba ka qaaday. Arrintaasoo run ahaantii dadka iyo guud ahaan caasimadda bulshada ku dhaqaniba ay la anfariireen, run ahaantiina ay aada uga fajcisay, ayaa xukuumaddu waxa ay ka gudatay waajibkii ay markaasi qaanuuniga ahaa ee guud ahaan ka saarnaa xilka iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi looga baahan yahay in aanay ku kicin ciidamada gaarka ah ee markaasi amniga u qaabilsan dhinaca markaasi xarumaha gaarka ah ee halbowlaha u ahaa dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddana baahinta Biji Media halkan waxaanu idinka soo gudbinaynaa falalkaasi dhayaab kale iyo tallaabada togan ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday in ay ka qaaday ciddii arrintaasi ka dambeysay. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan hadaad nagu cusubtay subscribe-ka haylobi lagaagatin commentkana hoosta noogu dhaaf la soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somalilan in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.